Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninka Mudux la yidhaahda iyo maamulkiisa waxa ay wadaan ka wadaan galbeed ee ah dagaalka sokeeye ee sida xun u socda ee aad aragtaan, ee ninkan sheeganaya wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere la yidhaahdaa maalinba tuulo yar wareegaalaysanayo, markuu ka soo noqdana dagaalku uu siday tahay laysugu jabayo. Waxaynu ognahay inuu maalintii ugu horreysay raggii lahaa waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, ee dagaalkan mashruuca waa mashruuc socdee oo nin kastoo haldoora oo Samaroon iyo Ciisa in lagu dilo ay doonayaan. Hase yeeshee waxan uu ka wado ee dagaalka ah ee markuu ka soo noqdana dagaal ku dhacayo ee la arko ee aan laga hadlayn ee lagu wada socdo, annagu waanu garan laana. Hase yeeshee labadan reerood ee meesha isku haysta ee bilaa caqliga ah ayaa la hadlaya. Waxani waa mashruuc idinka la doonaya in idinka afka laysu geliyo, mashruucaasoo ah in nin kastoo haldoore laga dilo, oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo adigu 32 weeyaan baan u malanaya, 94-ka, 32. Nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa, nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa, dagaalkii Marya Alool baa lagu dilay, oo ina Kaahin ama mujrim sidaa u taqaaniin, Korandhakle, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud, waa ragga cunay reer Sheekh Isxaaq wey. Anuu run baan saaka idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisena haldoorkooda halkaas ku dhimanaya. Run baan idiin sheegayaa saaka. Nin kasta oo waxgarad ahaa oo haliyey ahaa ama siyaasi ahaa ama se military ahaa oo darajo lahaa, bartaasaa lagu cunay. Waxay ka soo bilaabeen 91. Maxaa markaa ku soo hadhay baddii? Maxaa ku soo hadhay? Maangu idhaahdaye iyo Korandhaqloo derajo rag leeyahay sheeganaya, iyo Cabdilaahi Darawaloo derajooyinkii raggii Arab la soo baxay, isagoo 90-gii yimi oo la socday, isagii Yuhuud waa wada socdeen baan umanaya. Markaa idinkana tibaa laydinku wadaa qaranka, qaranka, qaran wax la yidhaha ma jira. Xaafada isu yimi baynu, xaafada isu yimi baynu nahay. Inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Caqliga kooda yar iyo kooda weyn ee reer Sheekh Isxaaq baan idin dhegaysinaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Iska daaciday wax la yeeshaan. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Awal oo Garxajis la hadlaysa. Bal waxay ku sheekaysaan idin saaraya. Si wanaagsan ii dhegaysta. 100 jeer baan idiin sheegay waxaan meesha ka socda. Waxaynu ka hadli karro inaanay ahayn Soomaali. Waa yahay, ila dhegaysta, ila hee, ila dhegaysta. Oo haddaad dhegaysan weydaan waa laydin dhegaysiin. Ila dhegaysta uun.
Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mooge Maxamuud. Sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaalaqaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydin. Horyaaneen anigu waan garanayay maalinta wakaaladda biyuhu ay ka bilowdo shaqada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe in maamulkeeda iyo maariyaheeda la camaalaqa doono, anigu waan garanayay. Waxaan si halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ka leenahay oon ka leeyahay, adeer, lacagta aanu ururinaynay ay ururinayaan Maxamed Mooge Maxamuud Haybe, Maxamed Cali Daarood qof aanay ku aaminimayn. Walaa xisaabiyo loo soo magacaabay baana ku aaminayn, walaa maaliya dambe loo soo magacaabay anaa ku aaminayn.
Inta uu shaqada noo dhammaystiraya Maxamed Cali Daarood sanadii dheeraad buu joogay. Haddada camaaliqaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo markaasaa bedeli lahaydeen. Maxamed Cali Daarood ma taaban kartaan oo uma dhowaan kartaan. Haddaad Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mugi Maxamed.
Waayahay, in yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaalin. Eeg, iyagii baan biyo isu ogolayn. Wuxuu ku leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo biyo laga cabi maayo Hargeysa. Wax dowladaynu ku sheegna mata kuleerta xundhurtaa qoyan waa dhallinyaradooda kici lahayd. Maxay ku kacayaan? In dadka ay wada degan yihiin ee wada dhasheen ay isku abtirsanayaan inaanu biyo u ogolaan iyo wuxuu lafihiisa u cabo. Maxaa halkaa idinka binixay? Maxaa idinka binixay halkaa? Waayahay, waxaa kale oo hadlay Maxamed Abiib. Wuxuu yidhi 35% waa inaanu helnaa saamigaygii. Bal intaa arligaa martaan, inan yar oo Isaaq ah oo inankaa yar la mid ah oo waxa ka maqan iyo waxa uu leeyahay iyo ujeeddo iyo kajeedda leh soo hela. Iminka Maxamed Abiib wax reer Abiiba ka hadli maayo, Samaroon waxay leedahay buu ka hadlayaa. Bal hadda dhegaysta Soomaalay, Samaroon waxay leedahay ayuu ka hadlayaa. Inan yaroo reer Shixisaxaaqa oo wax reer Shixisaxaaq leeyahay doonaya soo hela, oo intuu miis fadhiisto ama miis ka hadlo yidhaahdo waxaasaanu Soomaali ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Qof ooyaya mooyaane, waa nala laaye, waa nala doole, waa nala necab yahay, abuugadhaanu noqonnay, lafta nagaabaanu nahay, Yuhuud baanu ilmaadeernahay, waa nagan waana. Bal wakaas car soo hela. Waayo, qofku wuxuu diidayo wuxuu doonaya marka aadan garana, marka aanu garanayn, waa wax container iskaga xaraysan oo sida xawayaanka la soo daayo. Inankaa yar maxaa laga dhaadhiciyey? Habar Awal baa magaaladan leh, Habar Awal ayaa magaaladan leh. Haddii layna taabto, waxa la taabtay oo dee qaar Oromo aad arkaysa sabay 12 milyan oo laana iyo 14 sannadood ka qaadanay, inay 1500 tahay marka sameyne loo rogo dollara ayay noqonaysaa. Waa kii dee halkaa haddaanu nahay Subeeriyadda magacana waanu kula qaadanay Garxajisow, dagaal baad calaamisay. Ma aha Subeeriyad iyo waxaan laga hadli maayo. Waxaa maxaa laga hadlayaa? Ya maxaa laga hadlayaa? Gunnadaa uu qaadanayo ayuu ka hadlaya, gun ayuu ka hadlaya. Markaa Sandheere ninkan la yidhaahdee arrimaha gudaha fidmada uu ka wado galbeed wax loo dul qaadan karo maaha, wax la daawan karana maaha. Ninka mashruuca ku soo qaatay waa isaga wey, inuu madaxa isu geliyo, inuu risaasta ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, inuu kuwana u geeyo, kuwana u geeyo, uu wareegaalaysto ayuu ku soo qaatay mashruuc. Waayo ilaa iyo intii ilaa 100 qof way dhimatay, intaasoo boqolle waa dhaawac. Wax ka hadlaya iyo wax dhex gelaya iyo maamul ka dhex shaqaynaya ma jiro, rasaastaa laisugu dhiibaya. Ya haye, xagee markaa lagu socdaa? Sandheere waa ninka yidhi meeshan amnigeedu Saylac ma sugna, waa caynkan. Ninka balaayada ku warwareejinaya waa caynkan. Ninka yidhi waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa caynkan. Marka waa mashruuc aan idinka sheekeeyey ee nagu dhacay marka laga soo bilaabo annaga 91-kii ilaa iyo 96. Nin haliyeeya oo reer Shixisaxaaq oo noo hadhay ma jiro. Maxaa baddii ku hadhay? Mujrimkaahin, Korandhaqale, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud iyo Faysal Cali Waraabo, boolitiga ugu khatarsana oo cabaadaya. Wax kale ma aragtee? Nin kasta waa la cunay oo nimankaasaa cunay. Maxay ku cuneen?
Waayo waxaanay doonaya inay dadkooda container ku haystaan. Nimanka Hargeysa yaan biyo la gelin, wadaniin iyo dowlad iyo dal moo socdaan. Waa maya wey. Nimanka dagaalka ka ridaya, waayo ninkan la yidhaahdo Ciro amase Murux saa u taqaanin, hadduu doonayo raggii Habar Awalee la soo dhintay ee Ismaaciil Yare lahaa ayuu arrimaha gudaha u dhiibi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waniga ha'dii idiin maray, waayo la dooni maayo, waa layna xaraynayaa baan anigu siri. Ma doonayo Ismaaciil Yare, bannaan cadi buu kaga tegey. Sandheere oo lumaya, waabuu lumayaa, hadda waa lumayaaba oo xaafaddiisu marba leedahay waa caynkan iyo caynkan ayuu yidhi. Waxaa tahay wasiir arrimo gudaheed, waayo waa meel rogaya wey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen hayaay diyaaradaa la soo rogay Soomaaliya u timi oo ilaa Raaska Booni ilaa iyo Low iyo Cadday mareen. Haa, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Nimankani waxay ilaaween, nimankani waxay ilaaween oo qalbiga xanuunjiyey oo ay ilaaween shaambadii Soomaaliyeed ee United Nationka in Hawiya haysto, Reer Xamar haysto, maba ogaba, ama diyaarado ama miigad oo ay ka tirsan yihiin adduunyada, ma way ilaaweenba. Oo iyagu waxay leeyihiin ka yaacayaan intay ku qabsan lahayn shaambadda uu Yuhuud cararay. Yuhuuddiina warqadii way jeexjeexeen, waxay eegeen maabkii bay eegeen, markaasay arkeen 45% waqooyi galbeedna in dagaal ka socdoo la doonaya in la gooyo. Waxay yidhahdeen no, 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 waa in la diraa guddi corner to corner inay nabadgelyo tahay. Intaasay Somaliland ka toosan ka tirsantaho, Ingiriiska gumaysan jiray, ilaa intaas hadday nabad tahay waynu u shaambadaynaynaa. Ma ictiraaf iyo waxana maaha, waa in dadkan diintooda iyo dhaqankooda la bedelabaa mashruuc lagu soo qaata, sidii nimankii dadka cunaya ee islanta ka dhista ee caruurta yaryar ee toddoba jirada dhegadaynaya ee biyogelinaya ee qurun iyo qashaabiirkii, waxaasaa la doonaya. Waayahay, taasina waa taa Soomaaliya. Markaa dii waxaad ilowdeen diyaaradahan Turkiga iyo Bakistan iyo soo siinayso nimankani shaambadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhida shaambadoodiina iyagu haystaan baa ilowdeenba, ila qalbigeeda maqanoo container baa ku jirtaan, way isdiidsiinaysaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, Hargeysa meesha la yidhaahdo amase meeshan nimankan jooga ee containerka dadka ku qafishi inaanay Isaaqna ahayn, Soomaalina ahayn ayaan maanta idiin caddaynaya. Horena waan idinku caddeeya, soo maartaan, oo iyagii baan biyo u ogolayn oo le waa caynkan. Waxaan idiin caddaynayaa inaanay Soomaali ahayn, Isaaqna ahayn baan idiin caddaynaya saaka. Waxaynu ognahay abwaaniintii Soomaaliyeed aad garanaysaan ee Dacar lahaa, ee Xasan Genay lahaa, ee lahaa ina Salebaan Bidde lahaa, ee Cabdiqays lahaa, ayaa gunnadii yarada ka qaadan jireen ayaa laga gooyey. Hadraawina silcu ku dhintay waa garanaysaa, wuu kii gunnada ka goostayna Kaahin iyo Korondhakle. Ila dhegaysa haddaba ina Salebaan Bidoo hadlay ahay.
Anigoo ah abwaanka caanka ku ah fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, shanta Soomaaliyeedba, magacayguna yahay Axmed Saleemaan Maxamed Ina Saleema Bide. Waxaan saaka ka hadlayaa war wax ku ool ah aan cidnaba balaayo lahayn, balse dan iyo xaalkeeda ah ama taariikh iyo tusaale ah. Waxa weeye, waxaan maqli jiray Ingiriisku fardadiisu markay gaboobaan wuu toogtaa. Waxaan idhi kuwaasabana dhaamayo dee kuwan innaga yidhi howlgab baa tihiin: Muuse Cali Faruur, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Gale, Cabdiqays, aniga Axmed Salaamidaah, Weji raggii adhaxda iyo kubkiyo dhuuxa ahaa dhaqankiiyo hiddaha ee intaas soo waday, halkiina laga siin lahaa xaqayagii oo hufan oo aanu nolol samayn lahaa ee daara yaryar oo aanu ku raaxaysano iyo bilado iyo xaqayaga oo ah xoolo fara badan oo aanu intaba waajib u leenahay, ayaa indama iminka administrationka ka shaqeeya. Dee anigu cidda geysay garan maaye, kolley raggii hore maaha, raggii dhexena maaha, waa raggii dambe ayaa waxay soo qoreen. Waxaan u malaynaya inay tahay wasaaradda shaqaalaha ayaa waxay soo qoreen waa howlgab, mushaaharadina waa laga joojiyo. Haddii badinkeedi leeyahay waxaa dhaara ah looma leh, xaqna looma leh la siinayo, waajibaadba ma laha, waa farda gaboobeeye. Dee dooxa sida dabaylahan gaboobee waddada istaaga markay gaboobaan ee ninkii lahaa markuu waxba sii waayo waddada istaaga ayaa way nagala meel dhigaan. Hase ahaatee arrinta halkan iminka kaga hadlayo soo noqodka madaxweynaha kuwa la jooga baanu nahay. Ninkii waxaan sameeyey hadduu waajib u yeesho hanagu wado, haddii kalena waxa halkagala tagto isagaa ka niib keenaye hala wada joogo. Waxaan leeyahay fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hiddaha waa dhuuxa nolosha bini aadamka, waa qiirada, waa faraxa, waa diin dhowrka, waa dan dhowrka, waa dastuur dhowrka, waa dowlad dhowrka, waa calan dhowrka, waa ummad dhowrka, waa dhul dhowrka, waa abaardiidka, waa dowlad xumaynta. Diidka waa dadka diida, waa dadka diinta habeen iyo maalin ku heesaya. Waxba yaan ku tumanine, Soomaalidu way og tahay raggaa aan tiriyey oo anigu aan ka mid ahay waxay soo galeen dhulka u soo galeen, taariikhna leeyihiin ilaa Cabdiqalaahi Qashiye Balaayacas iyo Cali Sugule iyo raggii ka dambeeyey baanu nahay, macallimiinteedii baa ahayn, ardaydii baanu nahay. Haddana intaasaa nagu soo gabowno kuwada aanu daaygaanay, xaqna looguma laha ha uga baatiin, annagu mama yeelan karo, waayo fanaaniinta ka dhintay baa xitaa wixiisii socdaan. Marka waa inoo madaxweynaha haddii aad isgarataan intaasna idinkaa jawaab soo bixinaya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangi.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaayey, niman Soomaaliyeed ama reer Sheekh Isxaaqa ma idinla egi ee meesha inna la qabsadaan idiin sheegaya. Ninkan hadlaya waa Axmed Saleebaan Bidde, raggu ka hadlayaana waa Xasan Geney, waa Cabdiqays, waa maxaan ku dhahdaa ii sheegeen, waa Weji, waa maxaan ku dhahdaa de waa Dacar, waa raggii aa garanaysaan. Nimanka yidhi yaanay qadayne ha dhinteen. Reer Sheekh Isxaaq ma kuula egin, Soomaalina ma kuula egin. Ninba midbaa gabiyo wuxuu yidhi walba ajnabiga kale abwaankiisa way ku indhakuusheenay midno reer balle calanla waaye. Taasina waa qodob. Qodobka kale, niman yidhi community Somaliland aanu halkan ka furannay oo doonaya dadkan inay lacag ku urursadaan oo mortgage iskaga bixiyaan, oo doonaya abaaraha dadka ku socda iyo dadkoodii in wax loo ururiyo oo lacag ka urursanaya. Waxaanu arki jiray community dowladda dadka u soo baadha oo ummadiisa wax u qabta iyo dhallinyaradiisa. Miyaad aragtay islaamo single mother ah oo carruuro yaryar haysta dad baadhanaya? Magaalada iyadana ka dhacda oo ku socotaa oo magacayagii lagu shaqaysanaya oo magacayagii community laga dhiga oo magacayagii lagu uruursanayaa mortgage la iska bixiyo. Waxaan u sheegayaa inamada yarnee waxaan wadaa, haddaa ka tanaasuli weydaan magacan reerkee reer Isxaaq ku shaqaysanaysaan, nin walba magacaaga ina hebel baatee ku shaqayso. Magacani waa dibi, waa magac la wada leeyahay. Cid ku shaqaysan karta oo munaafaqad ku wada oo doonaysa inay lacag ku urursato wallaanaan uga yeelin. Buuggii madoobaa baan ballaqayaa. Haddaa ka fadhiisan weydaan waxaan aa kula wareersan magaaladan, wixii idinku dhaca shaqadeedii maaha, ogaada.
Taasina waa inamada yar communitiga doonaya mortgage-yadooda inay iskaga kaaya bixiyaan ee masaakiintan balanbalaysa xaafadaha kula wareegaya. War Hargeysaan biya isu ogolayn, markaasay igu wareegaysaa. Joogitaan bay iga baadan tahay, waa igu wareegaysaan weli. Waxaan haddaa ka tanaasuli weydaan oo nin walooba dantaada aad ku foofi weydo oo aad magacan tuurta soo saarato, waxaanu ogeyn. Waxay idhaahdeen guddi baanu samaynaynaa oo magaaladan ay ka dhacda. Haye, guddidaasi waxay sidayn wax u wada aasanno oo wax saa u gallo waaye. Guddidiiba saddex Garxajisa, saddex Habar Jeclaah, saddex Habar Awal ah, saddex Arab ah, 12 baa la sameeyey. Haye, 12kii baa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi hudheel la yidhaahdo Ramaada aynu isugu nimaadno. Haye, danteenna guud ee reer Sheekh Isxaaq baynu ku hadlaynaa, sayn meydka wada aasan lahayn. Waxa laga soo tahriibiyey nin baa Ontario looga yeedhay, inta tigirka loo diray. Waxaa la yeenaan siyaasad ka hadlin, xusbeeyeenaan ka hadlin, doorashooyin yeenaan ka hadlin, sidaynu u wada noolaan lahayn magaaladan ee wax uga wada qabsan lahayn ka wada hadallo. Looma socdo magaalo iyo in laga wada hadlo. Muraad reer xaafadi leedahay baa laga wada hadlaya. Muraad yaroo xaafadi leedahay yaa laga wada hadlaya. Markaasay intay reerkii fiicnaadee intay saa weegeen bay idhahdeen, weligeedba guddi tira simana lama arage, waa inaynu tira ama xabad ka dhinnaa ama xabad ku darsannaa lagu daraa. Way 12 nin bay noqdeen. Marka wax la samaynayna waa inay 3, 7, 5, 9, 11, 13, waa in waxaa noqdaan. Markaasaa le wallahi waa runtiin, ila waa iska sii yeesheen dadkani. Markaasay yahaan waa yahay ka 13aad haldheerida annagana siiya. Okay, waa Arab iyo Habar Jecliya Garxajis. Okay, inan yar bay ka soo tahriibeen, inta tigirka u direen. Meeshii baa la isugu yimi. Wixii loo socday bay kamay hadline. Wuxuu yidhi inta mikrofoonkii la booday, waxaanu taageersannahay MOU dii, warqaddii yareyd ee uu Korandhaqre la cararay ee uu Addis Ababa la tegey, MUA MOU dii iyo dhiilkii la galay baanu ictiraafsannahay baa idhaha. Meeshii baa lagu kala dareer. Waayo Isaaqna looma socon, meed la waadaase looma socon, niman baa muraad lahaa. Weli way wadaan. Haddaan bildhimadaa downtownka inta laydin soo sawirto laydinku baadhan, nasiib baa leedi, dad baa lagu baadha inaan daayay mooday. Taasina ilmaadirayaa waa qodob. Waxaan uga digayaa munaafaqadan laga wado ummadda idin baran doonta. Nin baanan idiin qeexayaa, waanan idin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad dhuumanaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dhuumanaya ee dhabarku muuqdo, waxaana la wareegaysaan magaalada waanu aragnaa. Wax dadeed maaha, communityna maaha, dad baa lacag ka urursanaysaan. Taasina waa xaaraan wey. Miskiinadiina toddoba ciyaala jiidaysa ama shan ciyaala jiidaysa, waxay carruurta caana u sameydeen inaad u samaysataan mashruuciyo waa laga wanaagsan yahay. Ka waantooba. Haddaa ka waantoobi weydaan iyo xafladda baanu qabanaynaa iyo borobagandahana la wareegaysa haddaad joojin weydaan ee magaca iyaga ah, dee inamadare waynu kala baxaynaa. Orom iyo Isaaq baa loo kala baxaya. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Weli gibishii kama rogin. Adeerkay markuu riyaa eryanaya muxuu yidhi? Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga ku sii wado. Bal ila dhegeysta inankan yare ooyaya Habar Awal.
Way way, wallaahi Garxajis bana gumaystay, wallaahi Garxajis bana gumaystay danaysa, wallaahi oo tullaa, wallaahi oo tullaa. Isaaqayga kale waxba noo haray, isaaqayga kale Garxajis baa gumaystay, waxba nooma harin. Wallaahi oo bilaahi tullaa, Garxajis waana gumaystay, wallaahi Garxajis bana gumaystay. Walba cidi gale, wallaahi tullaa, walba cidi gale baa gumaystay, wallaahi Garxajis gumaystay baa noo tullaa, walba cidi gale gumaystay.
Waa yahay, intaasi ku filan. Ilaahay baan idinku dhaartay, Garxajiskana guumaystay waa kee? Ninkan baktiyaya ee laleeyahay biyaha lagaa jaraya waxaan haysta eeg waa munaafaqad.
Nimankan waxaanay ku shaqeyn yaa Sheekh Isxaaqey, yaa Sheekh Isxaaqey, waa yaa Sheekh Isxaaqey. Waa markuu doonayo ummad in ummad lagu jeediyo. Ya Garxaj iska baktiyaya ee gaajo iyo haraadka u kala go'ay 34 sannadood bay daawanayeen, oo saa laysaga kala bedelay, oo saa laysaga kala bedelay, oo la maalay oo aanay juuq odhan.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Oo aanay juuq odhan.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Markaa Sandheere waxaan leeyahay, fidmada aad ka waddo galbeed, reer galbeed ku baray niyow Ciise Muuse, waanad ku fashilanta.
Incoming call.
Ninka rasaasta labadaba ka iibinaya waa adiga, dagaalka ninka wadaana waa adiga, ka ridayna waa adiga, cirana waa ku wada socotaa. Aday ku taalla. Hadday iska kaa gartaanna iska kaa gartee, hadday iska kaa garan waayna iska kaa garan waaye. Waa yahay. Horta inaan reer Shixisaxaaq Hargeysa joogin ina Salebaan Biddamaydiin qiray. Ilaahay baan kugu dhaariyay, abwaanadoodii nimanka sidaa u gelaya, xabad samarooni kuma jirto, xabad gabooyaa unbaa ku jirto. Waa dawaji majaajilooyin aad garanaysaan dee. Inta kaleba waa reer Shixisaxaaq. Maqaaxyahan dulmanayaasha laysugu yimaado maaragta ayuu Xasan Geri intuu meelo yar iska ag fadhiisto ayaa markuu ku daalo kursiga yuu soo jiireeyaa. Riwaayaduhu sameeyena way ku raaxaystaan, basay kuleeyihiin waxba uma ogoli. Cabdiqays isagoo memory loss. Wakaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, wuxuu yidhi ina Salmaan Disuun maaha mahay soo madarkin. Marka Ingiriiska fardahooda markay gorobeen way laayaan iyo dameer buu ku mahmaahay. Marka dee gaboobay waxba la siin waayo, waddooyinkay taagan yihiin, waxaa la dixda iyo ya waa howlgabe. Hadda xikmadiisiibuu ku noolya soo qaadanaya. Ina Salmaan Bide muxuu yidhi? Muxuu yidhi Dheeg? Muxuu yidhi Xasan Gari? Muxuu yidhi Hadraawi? Muxuu yidhi Hebelkay? Muxuu yidhi Cabdiqays? Muxuu yidhi? Ya waayo maanaan dhalinoo maaha dee saa waa Oromo iyo Amxaar nagu dhex dhuumanaya oo afkii bartay iyo miday inani soo jiiday ah. Waa yahay abwaankii dalkoo idil dabadda loogu diray ee Afrikana u doodo. Markaa maamulkii u mudux halkaasuu maraya.
Sultan, waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad. Dee wixii dunida ka dhacay waa daawatay, Epstein fileki wixii lasoo daayay.
Inna lilah, walac walac.
Sidii caruuraha
Walac walac baa la yaa walac walac.
Xalana laga daldalayay, naagta u geynaysay Hargeysa oo biyo ku jiraan 35 sano waa bilaa biyo. Waxaa la yidhi magaca laga bedelayaa Somaliland, laakiin Saakistan ha loo bixiyo. Samaroon iyo Gadabuursina waa la isku diray. Waxay kutusaysaa taasi inuu wiilka reer Sheekh Isxaaq uu ka qaal uu ka uu ka qaal uu ka fiican yahay dhiigga wiilka reer Samaroon amba reer amba Ciise. Mashruuca Ciraa wata.
Nacam.
Snow secret. Sheekh Dirir mee, Sheekh Dirir mee, Sheekh Mustafa mee, maxaa loo kala qaban laayay? Laakiin anigu wiil Isaaqaanay, haddaan buurta Gacan Libaax fuulo waxay igu baxaysa 5 milyan, 6 milyan. Laakiin Samaroon iyo Ciise markay dagaalayaan hubkaa la iskugu dhiibayaa, magacana waa laga bedelayaa. Dee Isaakistaan u bixi markaa, ma fahamti?
Maxaa loo bixiyey markaa, abtiyo?
Waxaa kalaa kuu sheegayaa Epstein file maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay in dastuurka federaalka Soomaaliya lagu dhaqmaba inay Yuhuuddu inoo qortay.
Waa wareeg.
Xaggee laga helaa 4.5? Bal eega, 4.5 xaggaa laga helaa? Waxaa laga helaa Yuhuudda. Waxaa ku qoran sharcigooda muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Waxay ku tusaysaa Epstein file inuu Cumar Geelle u shaqaynayo Yuhuudda. Lacagtii shirka Caartana Ato Meles laynoogu soo dhiibay, isaguna ina Geelo u soo dhiibay. Shirkii Caato uu ka yidhi 4.5 xaq maaha, waa xal. Walaag hadda shaqadiina weli way socotaa. Maanta wax kasta halkaasi ka kala caddaadeen. Marka dastuurkii Yuhuuddaa sidanaa. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa muwaadinka koowaad. Danwadaag iyo Biyamaal iyo Jareerweyne iyo Gabooye wax jira ma aha. Israa'iilna waa saas oo kale.
Waryaara.
Labaad, Israa'iil ma hadday iskeentay Soomaaliya? Maya, waxay iskeentay after Siyaad Barre markuu xukunka qabtay 4 sano kabacdi bay iskeentay. Waxaa la shaqayn jiray Siilaanyo, Caydiid, Ina Cumar Jees iyo Cabdullaahi Yuusuf. Sirdoonka Soomaaliya oo kor bay kala socdeen. Waxay bixinaysa dhaqaalaha iyo hubka, wayna dagaalamaysa ciidamadii Kuuba markii Siyaad Barre gadaal lagaga yimid. Ninka ay u wakiilatay inuu Soomaaliya burburiyana wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan arki karin wax la yidhaahdo Soomaaliya oo midowda, waayo isagay khatar ku tahay. Xukunka hadduu ka degana wuxuu diyaar u yahay inuu Jabuuti ku wareejiyo Ethiopia. Jigjiguu kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya, wuxuu ku yidhi Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, guddoomiyaheennuna waa Abiy Axmed. Wax fahan Suldaan, wax fahan. Marka adigana waxaa lagugu mashquuliyey reer hebel, reer hebel, reer hebel. Hubka yaa iskugu dhiiba Soomaali? Waa Yuhuudda iyo kuwa u shaqeeya. Xamar bay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, ma fahamti? Marka Israa'iil Somaliland oo qura ismay caddayne, 78 bay is caddaysay, way qarsoonayd, hadday iskeentay. Epstein fileka waxaan ka fahnay inay dastuurka iyadu qortay, ina Geelle loo soo dhiibay, Soomaali saa loo burburinayay, ciyaalkooga la daldalanayay, naaga ay wakiilla uga haayeen, magacyadooda aad taqaano, Abaarsa ay dhistay, istuudiyaha lagu tunto ay dhistay ee Hidadhowr la yidhaahdo, wax kasta ay maalgelisay. Istaraatiijiyadda ay dejisana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed waxbarasho loo ogolayn, waayo manhajkii Siyaad Barre Yuhuuddaa gadatay. In iskuul kaste lacag laga qaado, dhiignirata la sameeyo, ganacsi dhiignirata la sameeyo, raashin dhacay la keeno, iyadaa keentaa. Ma fahantay, Suldaan? Hadalkaygu ma ku galay?
Nacam.
In jabhadihii Itoobiya fadhiyey safaaradda Israa'iil ay mishaarka ka qaadanayeen. Intaasaa kaga baxaya, waa ku salaamaya. Marka maxay ahayd, Soomaali hadday aqli leedahay wakaa dastuurkana ha iska bedesho, waa hadday aqli leedahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag. Isug haddaba, isug.
War Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada.
Aad baan ku salaam.
Maanta qodobadu aad bay u badan yihiin, kollay daqiiqad daqiiqad, minute minute baan isuu taagaya.
Waa hagaag.
Meeshan Hargeysa waad aragtaa biyo la'aan iyo maayarka hala xisaabiyo iyo maayarka yaa la hadli kara iyo isaguyo hadlaya. Taasi waxa ay ku tusaysaa maqaamka ay dadkani ay leeyihiin 35 sannadood dadka iyaga oo isku rays ah oo isku dad ah, yacni wax kastaba waa laga qabtamaa, wax kastaba waa yacni biyihii siyaasad waxaweye biyaha waa waxa adduunka internationalka ah ee ay sharciyada ka soo saareen inaan lagu ciyaarin. Innaguna waxa aynu nihi biyaha reer baa leh oo intaynu halkaas soo istaagno ayaa caqliyadeennu odayaashaas iyo siyaasiyiintu tiifiyada la soo istaagayaan. Caqliga idoor baa kuu sheegaya haddaa ma xishoonaya. Biyaha annagaa leh, kuwa kalena wuxuu ku leeyihiin daantaasuu ka soo baxa. War hadday sidaa tahay, Maxaa aniga daanteeda ii diiday inaana biyo ka soo saaro? Daantaa Arabna maxaa u diiday inay biyo ka soo saaraan? Dalkuba daan walba haddii la qodo biyo waa laga helayaa. Mar haddii ay sidaa noqoto, waxaad arkaysaa luuqadda ay ku hadlayaan iyo biyaha maanta 35 sannadood ay isku haystaan. At the same timena dadkani ay leeyihiin waan wada dhalanay. Wada dhalashada ay sheegayaan ninka walaalkaaya ee aad biyaha aad ka haysid ee aad wixii xataa lacagta marka aad ka iibisidna aad leedahay daanta iyadaan ku dhisanaya. Horta wada dhalashada aad ka sheegaysaa waa tii. Hadda maxaad Soomaali ku haysataa marka? Kii aad tidhi abtirsiinta sideed oday baan wada nahay ayaa biyihii ilaa Soomaali maanta lama arko magaalo Soomaaliyeed. Waxaad soo qabataa Hargeysa marka laga reebo Soomaali inta ay degto, waxaad keentaa meel ay intuu reer soo istaagay leeyihiin biyahan anagaa leh, biyahan qaybteedu ka soo baxan, idinkana waxba idima siinayno. Kuwii biyaha laga joojiyana ay leeyihiin biyaha reerkaasaa leh. Waxaan ku codsanaynaa xukuumadda ama maamulka meesha jooga in ninka la xisaabiyo ama biyahan maareeyaha lama bedeli karo. Wax marka aad ii tustid ummad Soomaaliyeed, shanta Soomaali, meel kasta oo Soomaali ilaa iyo Wardheer baa sheegaysaa ee Gaarisa iska daa goboladan Soomaalida dhexdeeda ah, horta keen wax la mid ah dee ma jiraan. Ila waxaa la eegaa cudurkan ku hayaa dadka horta ma ku dhacay, cudurkan ku hayaa dadka ma ku dhacay. Hadduu ku dhacay daawadeedii baad raadinaysaa. Haddaanu kugu dhicinna ku dhicinna dee waa mid adiga kuu gaara oo waanaad raadisaa cudurkan halkii aad ka qaaday. Markaa horta Somaliland lagu sheegayo dadnimadeeda, qiimaheeda, karaamadeeda, Hargeysa iyo biyo la-aanteeda qaado. Waa intaas, wax weynba maaha. Qodobka labaadna, wasiiradan aad eegaysid ee la leeyahay Sandheere iyo wasiirka arrimaha gudahana, war hore waxaan kuu sheegay kabatole kabihiisaa la eegaa. Markaan ku leeyahay anigu hore waxaan ku sii hadlay, markaan ku leeyahay dadku waxay yidhahdaan la taliyihiisaa xun, ma aha. Qofka aniga adigu haddaan madaxdaada ahay oo adigu aan nin xun ahay, dee nin xun baa raadsanaya midii marxabaysiiya adeeg. Marka haddaan adiga ku soo kaxaysto oo lagu yidhaahdo Dubbe waa xun yahay, Suldaan Dubbe xun yahay, war Suldaan Dubbe ma xume, ana xun. Waayo Suldaan adigu waxaad ka shaqaynaysaa waxa aan rabin. Xukuumaddan maanta Ciro oo adiga arkaya haa iyo maya, haa iyo maya, mashaakilkaa ka dhacaya galbeedka maxay ka bilaabatay? Yes or no, waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Maantana waxay noqotay frolinkaa iska furan. Haddii aad eeg waxa ay noqotay, waa adiga arkaya dhakhtaradoodii dalka intaa leeg ay ku leeyihiin 65 dhakhtar baanu leenahay. Haddii aad eeg waa adiga arkaya kii diinta iyo kii caafimaadka ha iyo maya inay isku in 24 hourskii kasoo wareegayna lagaga yeersiiyey. Waa adiga arkaya wasiirkii arrimaha gudaha inuu leeyahay ninkii yiri warde aan idila xisaabtamo oo Saaq iyo Samaroob baanu nahay, anigu waxa aan rabaa 35%, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto. Ninku waa ceeb maaha, wuu gorgortamaya. Waa tii adiga lagaa rabay inaad Soomaalida kula gorgortantid ee aad miiska u soo qaraacday, aad u qaraaci lahayd ee aad soo carartay, aad tiri, iyo goofkayga dhulow kaama kaco in yar waa lay baabiin. Dee haddii adigu aad xisaabtami kari weyday, dee ragga xisaabtama waa noocan oo kale. Wax ka baro ninkan Samaroon ee Maxamed
Inan yaroo adaa ku hayste, adaa ku haysta inan yaroo iyagoo kalaa oo waxa ka maqan iyo waxay leeyihiin garanayo sidaa u qeexan karaya, miyaad aragtaa?
May, inaan yar baa ka soo qaadinba ilaa iyo aabbayaashoodii waaweynaabaa Maxaynu ku soo kornay? Waxaynu ku soo kornay waxba nalooma ogola, waana la cadaadiya, waana la baabi'iyey, waxba waxaasoo dhan baa lagu soo kornay oo waxaynu ku soo kornay. Marka inaad yarow haddii aad ragnimo waa ninkaas oo kale. Maxamed maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib. Laba option baa suuqu miiska u yaala si aan ugu arkay: inuu ku guulaysto oo uu dhiciyo, uu haliyeeg u noqdo oo la gorgortamo oo wax u soo qaado, iyo inay la degaan oo dhulka uu ka saaraan oo uu firdhado oo uu dabadeedna jabhad iyo meel kale uu galo oo dabadeedna ayaguna ay ku baaba'aan meesha oo aanan soo qaban mar dambe. Labada qodob baa wada. Marka isaga shilinka labada dhinacba haddii loo tuuro waa winner. Haddii aad leeg haddii 35-ka waa winner, haddii eryadaan dilaan wadanka buga oo naftiisa waa winner, oo waxa weeya dee libaaxa banaanka joogo oo kama seexanaysa. Taasna waa taa. Sandheere waa ninka uu ku yidhi Maxamed Abiibka afar wiil oo reerkayga baan kuu soo diraya, qaranna way sheeganayeen, Israa'iilna way ictiraaftay, Hargeysana waa bilaabiyo. Maxamuud Xaashi oo xusbiyana waa kan Arab uu ku leeyahay haddii aad xusbiga igu soo wareejin weydo caynabaad haddaba tegaysaa. Reerkaasna waa iska ba'een. Laa ilaaha illa Allah. Siyaasigoodii, taajirkoodii, kii hadle Habar Jeclaba wax kalaba lama yidhaahdo, joogitaan bay Hargeysa kaa rabtaa. Horta dadka aynu nahay asliyan noocan aynu nahay, dadka sidaa haddaba ah ee dadkii ka hadla ele war waxaan aynu wadnaa waa khalad, inaguna cadow baynu nahay, cadow baynu nahay. Waxaynu arki anigu arki karaa sida sheekadan ku socoto in galbeedkan dagaal dhici doono, dhibaatooyin dhici doono, adduunyadiina ay laysku soo jeestay. Inagu markii hore Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo ayay sheekadeenu dhex ahaydo, habar habar bay ahayd. Maanta rag waaweyn oo inaga aqoon badan, inaga hub badan, inaga dhaqaalo badan ayaa isku keen haysta. Realityga weeyaan. Marka haddii ay dhacdo in galbeedkaasi ay gacanta ka baxaan oo iyagana maamulkaa sida waqooyi bari loo sameeyey loo sameeyo ama dagaal fara badan la galo oo ay halkaa niman badan oo Isaaqna dhigta dhiigga loo daro oo dabadeedna qaar la qabto oo iyaguna qaar badan ay baabi'iyaan oo la isku rogmado oo calankii la Soomaaliya la istaajiyo oo kii Awda la istaajiyo, inaguna dalka waa lagu soo duulay. Inagana maxaa inaga dhex dhalan karaa? Waxaa inaga dhex dhalan karaa adigu horta maba noolaanaysa. Afarta Isaaqa ee magaalada kula jooga Alberta waa kuwa ku dilaya, waayo adduunka way ka dhacdaa. Markaasoo kale waxaa noqonaysaa waar horta bal kuwan Isaaqa ee cadow baa lagu arkaya, waxaana cadowga lagu arkayaa because muddo dheer baad lahayd war waxaan saxana waa sax, wixii khaldana aynu hagaajino, war maxaa inaga khaldan? Waa lagu dhegaysan waayo, bamkii baa ku qarxay. Markii bamku ku qarxana ee halkaa heerkaasu gaadho oo waqooyi bari lama hayo, maxaa la yidhaahdaa tan haddii badankeeda leeyahay galbeedku way soconaysaa. Maxaa hadhay? Ninka lagu ciilbaxayo ee la qanqaniinayo ee dhiigga laga soo saarayo jirkiisa isaga oo nool haddii lagu qabto waa adiga. Adiguna waxaad heer gaari doontaa inaad markaad waaryaa lagu yidhaahdo aad jini Jamaica iska noqotid oo dee naftaadii baad badbaadinaysa.
Oo aad dhinac oo dhinac iska tuurto, adeerow, lugta bidixdaa tuurto.
Waxa weeyaan Waayo maqaaxida ka tegi maysid, waa lasku dabeecadihiini baa soo baxaya, waa la isku keen qabanaya, waa la isku keen dilaya. Marka hadda weli waad noosha oo dee marmar baad lagula sheekaysanaya, laakiin waxaa ima doontaa haddii sidan u dhacdo, the worst scenario-da ugu xun, haddii meesha ugu xuni ogow, adigana miiska dabka ayaa saarantay sida steega ah ayaa lagu, waayo waxaa la odhanayaa ninka ka dambeeyeyba waa dad kalaa naloo soo raacay, yacni misteegiisii, khaladkoodii, dembiyadoodii, wixii ay galeen ayay way ka cararayaan.
Oo qofku biniaadamkuna hadduu failure-nimadiisii ka cararo, still innaga oo jabnay baan haddana dembiga saaraynaa dad kale. Marka waa laga imanayaa Samaroon, waa laga imanayaa sidaa Dhulbahantaa looga tego kale looga tegaya, Samaroonna waa laga tegayaa iyo Ciise waa laga tegaya. Cidda isku keen hadhay ee inaga oo dilabasha waad ka dhalatay ama waad ka guuri oo khalaas adiga iyo cawoodkaaga sheegashadaba ma jid, ama dee waa sidii lagu bahdilaya nafta horta sidaas ayuubay kaaga baxaysaa. Cidda gacanta lagu qabanaya ee nabarka ugu xun ku dhacaya waa you, waa adiga horta. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ku soo hadhay maamulkan Ciro. In badan baad haysataa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baa halkan diyaarad raacay, Xasan Sheikh baa masaajidka xaar la galay. Bal ka waran ninkan maalin walba hoteelka kudheelada markay laga casheynayo, meesha yara hoolka la marayo istaagaya ee dadka isku sawiraya ee ku horaya. Marka Soomaali dhibaatada haysata ee Ilaahayna wuxuu yidhi marka wax lagu siinayo dadkeedaa lagu siiya. Haddii iminka taajir lagaa dhigayo, dee adigu wax walba kama shaqaynaysid, dadkeedaa lagu siinaya. Matalan baan kuu soo qaadaya inta inagu naqaanaba dadkeenu si ay noo fahmaan. Nin tijaarteennaba ka soo qaadba, ninka la yidhaha Dahabshiil. Dahabshiil ilaa adduunyada meel kasta dee isaguma fadhiyo, rag baa u fadhiya, dadkeedii Ilaahay siiyey. Waxaasaa usoo ururinaya, usoo shaqaynaya, isagoo gurigiisa yar fadhiya odhanaya intaasaa balaasa oo faa'iido ah kuu taala. Maryahay muxuu siiyey? Dadkeedii buu siiyey. Adee soo markaa ummadda markay baaba'aysana dadkeedii unbaa la keenaa. Waa adiga arkaya maanta Soomaali Xasan Sheekh iyo Cira ayaa hogaamiya u ah. Niman maalin walba cashir raadinaya iyo nin diyaarad raadinaya iyo nin Photoshop oo isku sawiraya. Iminka reerkii dhammaa ee uu ka dhashay iyo wixii dhammaa ee la doonayay ee isbedelka la rabay Photoshop ayay ku noqotay, sawir unbay noqotay, iyo hebel buu la hadlay iyo amiirkii. Marka sawirka aad akhridid waxaad kuu soo baxayaa ninka uu ku dhegayaa inuu la yaabsan yahay. Horta muxuu ka hadlaya? Somaliland baan caynkaas, waadigiina gumaystay, waadigii caynka sida action. Waxaad arkaysaa reactionka indhihiisa inuu leeyahay meeshuna de waa marti, waa marti sharaf oo cashaa la iskugu yimid. Marka cashooyinka marka la iskugu yimaadana dadkiis yaqyaqaana iyo dadkiis fahma ayuunbaa sawirada isla galaan, laakiin cid aan is aqoonin dad sawir islama galan. Laakiin inagu waxaanu opportunitiste, waayo meel baynu wax ka iibinaynaa. Eg, Somaliland sideedaba Isaaq wax kale ma iibiyo, waa sawiro iibiya. Markay noqoto arrimaha dibadda, waxa aynu dadka ka gadnaa ee isticmaalka madaxweynihii maanta hoteelkan fadhiya isagoo video daawanaya, isagoo oo dad sawirmaya, isagoo waa imika waxaa 2026ka dadka ku cusub. Haddii aad leeg, haddii markaa la eego labadii kii ka horeeyey Muuse, war isagaaba aftaag ahaayoo qab iyo yaro lahaayoo yani liidarnimo dheerna u lahaa. Laakiin nin yaroo iska degan oo iska carruur badan halkan oo iska qosla, iska gama jilicsan oo wax walba madaxa ruxaya waa another Xasan Sheikh. Marka waxaad aragtaa Xasan Sheikh iyo Ciro isma dhaamaan. Waxaana ku cadaynaysaa Soomaalama ma lihidin Xasan Sheikh, Soomaalida inteedii kale ayaa baaba'san oo halkan ay baaba'say. War kanba eega galbeedka waxa ka socda, Hargeysa biyo la-aanta ka socda eega, maayarka maxaa la yidhahdaa ninkan ee maareeyaha biyaha wakaasi ha ka bedelo. Haddii inaad lagu fiirso waa adiga arkaya. Tan kaan kusoo xidhaya ninka la yidhahdo abwaankii Axmed Salaamaan Bide. Waryo Axmed Salaamaan Bide horta yuu fanaan u ahaa, yuu abwaan u ahaa? Dowladdii uu mucaaradka ku ahaa ee baaba'day ee tagtay soo maaha? Anigii adigu baa yaqaana. Maanta waxaa laga jecelayaa muxuu ahaa
Dahagaas.
Ha, kaasaa laga jecel yahay.
Iyo BK iyo BK iyo BK iyo BK.
Iyo BK iyo luqadda lagu hadlayo yuhuuda tuutuujise weeyaan uf ya ya. Marka horta suugaantan lagu hadlayo iyo tan uu ku hadlayo ismaba lahaba.
Marka wax kasta oo aad abuurataa dhaxalkeedii baad leedahay. Haddii aad geed meel ku abuurtid, uu geedkii uu isagoo yar u weynaado, harkiisii baad harsa doontaa. Axmed Salaama Bide waxaanuu ka qaylinaya waa dhaxalkii uu rabay, waa dhaxalkiisii buu helay, waa wixii uu abuuray, waa wuxuu ku dagaalamay. Dadkii dowladda uu ku leeyahay ee xaqa uu ku leeyahay dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Dowlad Soomaaliyeedna kuwaa maanta Muqdisho jooga baa ugu dhoweyd. Adeeg hadduu ag fadhiisto wuu ku qabsan karay, oo weli magicii iyo calankii baa yaalo, calankuu qabsanayo oo calan kan calankii uu calankan waxba xaquuq kuma laha. Haddii inaad u fiirso, dadkan dhasheen xaquuq kuma laha. Dadka uu xaquuq ku leeyahay waa aniga iyo adiga. Ninka ruwaadahooda ku raaxaysanayey, gelayey, heesaha ka dhegaysanayey. Adeer, anigu waxaa leeyahay niniga waktigeena waktigaasuu ahaa, waa adigii naga kala daadiyey, waa adigii baabaabay. Dee adeer, ka leefleef oo taas maxaa la cabaadaysa? Xanuuna waad qabtaa tirinaysay dadkaan soo tirinaysay dowladdiini bar hore cuntay. Tan daahagaas baa leh ee faraha ka qaada. Hawlgab baa tiina nafta hawlgab lana qofka hadda runta loo sheegin. War hawlgab baa tiina waajibkaagii baa gushay, waana mid maaragtay samada xagga samada ah.
Alla dallaahi dallaahi Daaga.
Eeg, waa samada inaad eeg.
Alla dallaahi.
Haddii aad awowgaa iyo aabbaha aad xumaysay, waxaa la hubaa aad hooyadaa tukar tuurtay oo waalidkaa lugoysay, waxaa la hubaa wiilkaaga ama wiilka awowga u tahay inuu jad uu jadkaa tuurayo. Waa la hubaa xaqiiq inta aad nooshahay. Haddii inaad u fiirso, marka cid kasta oo cabaadaa waa waxaad eegtaa un da'doodii, xilligay ahaayeen, waxay soo ahaa jireen, waxay imika ka cabaadayaan, xuquuqdoodii bay heleen. Meel baan ku tusaya oo kaa kugu xidhaya. Waxaynu aragnay Gaasa waxa ka dhacaya, waxa caalamka islaamka ka dhacaya, waxa burburo ka dhacaya. Waxaynu gacmaha u taagayno leenahay, Ilaahay oo, Ilaahay oo, Ilaahay oo, Ilaahay maqulfurruxin oo habeen walba kitaab walba iyo masaajid walba. Samadu way furan tahay. Ilaahay muxuu afuray? Wakaa ninkaa dhintay iyo khaniisiinta iyo wixii gabdhaha yar fuulayey iyo wixii caalamka islaamka dhibayey iyo wixii carada ku dhex jiray, waa kuwa maanta isku wada qarxay. Haddii aad u fiirso, waa kaa boqortooyadoodu. Yani meesha balansku meel buu ka imanaya. Meesha adigu aad moodayso meel kalu Ilaahay kaaga furaya. Muxuu Ilaahay kaa dejiyey? Waa relief, waa wax weeyaan, waa culayskii baa lagaa qaaday. Raggii masaakiinta haystay rag cajalada laga hayay bay ahaayeen. Haddayna aad u fiirso, haddaba maanta waxa inagu hadhay dadka cadaanka horta waa dad iyagu dee sharci leh oo isqabanaya oo wixii fashilmay oo iminka ciilkaabidaya. Bal what about ninka iminka Imaaraatiga? Muxuu inaga inaga haya? Muxuu inaga inaga sameeyey? Ilay ma dhici caqliga keenay laba nin oo walaalo ah ha wada hadlina iminka Dana iyo maxaa la yahdaa madaxda kale ee Somaliland iyo koonfurta. War dad Soomaaliyeed oo dad waxbaa ka dhexeeya, waxbay dal iyo dad baa ka dhexeeya. Okay, dantu anaga naga khusaysaa inaan ama aanu isdiidno ama aanu isfahno, laakiin aan wada hadallo iyadoo cidina nagu dhex jiro, luuqadeennii iyo aaraarteennii iyo aynu isfeerfeerno, aynu isqanqanino, aynu isku dul oyno. Ishugani waa mid inaga in xagga xagga dhexdeena ah. Haddii aynu taa aynu samayn kari weynay, waxaa 100% ah in sirna laga hayo oo aynan ku dhici karayn. Waa sidaa madaxda iyo westeraanka ahi ee ka ilaa iyo tijaartoodii, ilaa iyo siyaasiyiintoodii weynaa, ilaa boqortooyadoodii. Marka dadka masaakiinta ee caalamka islaamka ee gaasa maalin walba 80-ka sannadood madaxa laga qaraacayay, diyaaradaha lagu qaraacayay, ee meel ay ka neebsadeen la waayey, ciddii odhan weyda war ka daayay lahaa keena hubka, because cajiradaa laga hayay, ayagoo carruur fuulaya, ayagoo carruur cunaya, ayagoo isfuulfuulaya. Adeeg markaa Ilaahay maanta waa ka fashiliyey. Laakiin waxaas waabay fashilmeene. Waxa weeye balanskii. Bal inaga teenina waxa weeye horta waqti bay leeyihiin, oo waxayna waqtiga ku leeyihiin horta madaxdeedu waa Xasan Sheikh iyo ninka yidhaahdo Dene iyo Ciro iyo weeyaan.
Waa nimankaa cashada ku faraxsan, waa nimankaa jikada gaadaya, waa nimankaa beenta sheegaya ee ninkii beenta uu ka sheego uu leeyahay war aniga waxaas ma ihi, sidaas ma ihi. Yacni xataa dad aan diintooda, dhaqankooda, dadnimadooda, karaamadooda. Waayo marka qofka beenta ka sheega wuxuu odhanaya next timeka kale, wuxuu odhanaya madaxdani, wuxuu odhanaya war dadkan biyowda ah ee na bartay ee miidiyaha naga sheegay, miidiya waa lala sheer garoobaya intaa waa adduunkii waxay noqotay tuulay noqotay. Marka horta ummad sidaasa ayaanu leenahay. Marka horta horena waxaan ku wariyey waxaan aad ka hadlaysid la taliye haddaad aragtid madaxweyne xun, la taliyihiisa ha eegin ee madaxweynihiisa xun. Haddii eegnaada waayo la taliyuhu ma xume, kii doortay baa xun. Haddaad aragtid madaxdan wasiiradan iyo waxaan jilicsan oo dhanina kii maamulka haystay baa sidaana. Xasan Sheikh markaynu qabsanayno soo madaxdiisoo dhan lama haysto, dee Xasan Sheikh baan haysaday. Ninka Deni la yidhaahdo ee markuu iska golfayo keligii dhoofay, xataa video aan qaadan, xataa maxaa la yidhaahdaa, nin tilif u qaada, kamarada u qaada ama wariye la socdaa ma jirto, keligii baa dhoofa siduu dukaan uu leeyahay. Haddii inaadan u fiirso marka dee inaad horta Ciran intuu halkaas soo istaagay ayuu wuxuu ku leeyahay Somaliland khayr leedahay, baasiin bay leedahay, kalluun bay leedahay, annaguna waxaan rabnaa inaad technologyga iyo hubka oo hubna siiya iyo beerahayaga aadna bartaan, idinkuna macdantayada aad qaataan. Oo waayahay, anigu haddaan reer Oodweynahay oo aan Sallaxley ahay oo adigu reer Caynaba tahay oo biyihii lagu yidhaha Geesa iska tag, ka tag lagu yidhaahdo, oo Caynaba ka timaado khayraad ka soo baxo oo shiidaa wax laga helo oo Oodweyne wax laga helo, amba biyaa lay diida, biyaa ogolaanaya shiidaalka iyagani halagula dhuuqaso, reer ma noqonaya shiidaalka.
Nacam.
Ninka isaga oo madaxweyne ah miday kari waayey, odhan kari waayey reerkiisa, reer Isaaq odhan kari waayey waa dhulka ma wada lahaana. Bal waxa lagu leeyahay dekadii Berbera nin anaga ahayn waa ninkii Ciise Xoog waa kuwii lagu marsiiyey, lama qabanayo. Maayarku waa annaga, barasaabku waa annaga, dekeda annagana waa deked Soomaaliyeed aad u fiirso. Waa ninka odhan kari waaye haddaad Ciise Muuse dekedan idinku reer ahaan u sheegataan, may deked bay noqon, Lughayo deked bay noqon, meel kale deked, Saylac baan deked ka dhisaya, dalkaba dekedaan ka dhisaya. Magacuba ha kala yaraa sheegi, xanuunkuba haynaga yaraadin. Marka ninka biyaha iminka iyo waa reerkayga, miyaanu xaq u lahayn reerka ee degan eerboodka degani inay yidhaahdaan eerboodka wixii ka soo baxaa inta yar ee dowladda samey, inta kale xaafadaha yaga ku dhejisan basalaha u qaybi oo siisii? Xaq bay leeyihin eerboodkoodii baa ila kuwan buuxda biyaha xaq baan u leenahay. Ya xilligii Siyaad Barre dee uguma odhan reer baa le, si Hargeysaa lahay dowladnimo taasee. Adee dhulka reer may sheegan jireen, qaran baa leh. Waaye ee ninka Isaaq miday kari waaye, ma Somaliland buu miday karaa?
Maya.
Waa maya. Ma Soomaali buu la shiri karaa?
Maya weeye jawaabtu.
Ma Yahuudi buu keeni karaayo?
Maya, maya weeye jawaabtu.
Waa maya. Marka khiyaaligaas iskaga jiranaaye or waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, walle waad u qeexday. Yaa waa hagaag.